Marka lasoo ururiyo ee la kala saaro, golaha deegaanka ayaa go-aanka u dambeeya qaata. Golaha deegaanka degmada 26 iminkaynu ku jirno, laba jeer ayaa hantidhowrku baadhay. Markii koowaad wuxuu baadhay January ayuu bilaabay sanadka 2026. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, mahad oo dhan Ilaahay baa le, aan mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan wasiiradiisa. Muddadii aanu soo wada shaqeynay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golihii aan soo daadihinayey 5-tii sane u dambeysay iyo weliba dheeraad, sida wanaagsan ee isukay garab taageen, ee ay la shaqeeyeen, ee shaqadoodii iyo hogaamintoodiiba ay ka muuqatay magaalada Berbera. Waxaan jeclahay in laba saddex kelmadood aan raaciyo ujeedadayda. Marka koowaad, anigoo guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo dhinacaygan fadhiya, waxaana eedeeyey golaha iyaga. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa eedeyntaa aanan lahayn. Waxaa si fiican oo waafiya uga jawaabay wasaaradda dowladaha hoose ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku yaro taakiidinayaa uun eedda anagu inaanan lahayn miisaaniyadda degmada. Waxaan nahay miisaaniyadda, waxaan nahay golaha qura ee miisaaniyadda ka soo unkama shacabka, shacab ka soo unka. Xaafadaha iyo tuulooyinka oo dhan baa la tagaa, baahida waxa laga soo saleeya, laga soo sameeya xaafadaha. Marka lasoo ururiyo ee la kala saaro, golaha deegaanka ayaa go-aanka u dambeeya qaata. Golaha deegaanka degmada Berbera markay go-aanka qaataan, waxay ku ansixiyaan miisaaniyadda, waxay ku ansixiyaan cod gacantaagay ku ansixiyaan miisaaniyadda. Marka la ansixiyana, waxay tagtaa wasaaradda dowladaha hoose ilaa iyo baarlamankay socotaa. Soco shaqada musuq maasuqa waxaa u xil saaran dowladda dhexe. Haddii ay dhacdo, waxaan leenahay nidaam baadhiseed. Hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayo, ayaa isaguna ah cidda qura ee mandate-ka u haysata ee caddayn karta ama baadhi karta musuq maasuq inuu ka dhacay goobta. Annaga waxaan nahay degmooyinka sida gaarka ah loo control ama loo ilaaliyo ama loo daneeyo. Miisaaniyaddii 2025 ee golaha ay ansixiyeen, baaritaankeedii 2026 iminkaynu ku jirno, laba jeer ayaa hantidhowrku baadhay. Markii koowaad wuxuu baadhay January ayuu bilaabay sanadka 2026 ama December dabayaaqadeedii, kala wareegii sanadka ama bilowga January buu noqdaa. Marka hantidhowrku baadho ee muddo haysto, wuxuu qoraa warqad uu caddaynayo, uu ku caddaynayo inta ay wixii jira oo dhan buu ku caddaynayo. Mar kale se sanadkan 2026 hantidhowrku wuxuu baadhay oo baaritaan ku sameeyey degmada Berbera miisaaniyaddii iyo shaqadii ay lahayd miisaaniyaddaas dhaqdhaqaaqa lahayd 2025, mar labaad ee 2026 la baadhay. Marka waxaan ku hayaa nuqulkaa kii ugu dambeeyey ee iminka bishii afraad 2026 oo hantidhowrku soo caddeeyey, weliba darajadii u sarreysay ee xisaabaadka, xisaab wanaagga ayuuna soo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Taas waxay inoo sheegaysaa ama inoo caddaynaysaa ama ummadduba bulshadu markhaati ka tahay inaanan degmada Berbera iyo maamulka degmada Berbera ehelba u hayn, weligeedna lagu xamanin. Intaa kabacdi, maadaama muddo dheer laba gole aan soo hogaaminayey, Ilaahay subxaana watacaala igu asturay oo Ilaahay subxana watacaala igu asturay golayaal fiicanna, golihii horena aan golo fiican, Ilaahay markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeedu ku siiyaa, golo fiican buu igu sharfay oo ila soo shaqeeyey oo Berbera halkay ahayd ka soo qaaday.
Oo maanta qof Berbera loo sharaxaya aanu jirin. Golihii labaad ee iminka joogayna si fiican ayay la shaqeeyeen. Kursigaan muddada dheer soo haynay, iyadoo muddaxileedkayga dhammaaday, damacan waxa keeno waa extensionka weeye. Extensionkiina haddii loo baahday, annagu waxaan tixgelinaynaa, xeerinaynaa doonista dowladdu ay doonayso isbeddelka, annagoo soo dhaweynaynaa, raallina ku ah, xoojinaynaa, ilaalinayna nabadgelyada. Waxaan go'aansanay labadayadan isku barbar fadhinaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku isagoo afkiisa ku hadli doonaa, inaan kursigaa aanu shacabka reer Berberana mushkilad ku keenin, dhibaatana aanay ka imanin, si sharaf leh oo qiimo leh inaanu u wareejino, maadaamaanu sharaf kusoo hogaaminaynay muddo badan. Waxaan u gudbinayaa un saaxiibadaydii mudanayaashii golaha oo runtii aan aada ugu mahadnaqay wada shaqeyntoodii fiicneed. Intii dambe bay qurba joog noqdeen oo magaaladoodii magaalo aan ahayn ayay ilaa iminkan dee ku xariisan yihiin. Marka ayana waxaa leeyahay iska kaalaya, magaaladiini kaalaya, dadkiini doortay u kaalaya, kursiguna waa idin sugaya cidda doontaan. Golahu ka go-aa doorashadu, golaha ayaa doorta qofka doonaana ka dhigta guddoomiye, qofka doonaana ka qaada xilka. Marka waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa in goluhu yimaadaan, cidday doonayaan u doortaan, dadkoodii bulshadooda inay kusoo noqon una adeegaan sidaan ugu adeegayna. Waxaan rajeynayaa intii aan u adeegnay in ka badan insha Allahu inay u adeegi doonaan. Intaasaan kusoo koobaya. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.